الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyey. Nimcooyin fara badan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nimcooyinkaa Ilaahayna siiyey haddii aynu isnidhaahno tiriya, ma koobi karayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad doontaan inaad tirisaan, wain tacudduu nicmat Allah, haddaad nimcada Ilaahay doontaan inaad tirisaan, laa tuxsuuhaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ma koobi karaysaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan buu inagu arsaaqay. Nimcooyinka faraha badan le Ilaahay una siiyey, midna waa mid daa'ima oo waxa weeye mid joogto ah oo Ilaahayna weydiin doono, midna waxa weeyaan waa mid wakhtiyo koobanna soo martaa. Walaalayaal, nimcooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siiyey waxaa ka mid ah nimcada ugu weyn oo roobka ah, almadar ayaa ah. Nimcada madarku waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay ibni aadamka dhammaantii, waana nimcooyinka ugu waaweyn. Bal waxaynu odhan karnaaba waa nimcada la'aanteed aanay nololiba jirteen. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay 59 aayadood buu Ilaahay kaga warramay muhiimadda ay leedahay, uu leeyahay biyuhu uu leeyahay iyo nimcada roobku ay leedahay. Nimco kastaana waxay leedahay nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaynu soo aragnay roob la'aan, abaaro, dhib badan baynu la soo kulannay muddooyinkii markaa iminka ka horreeyey. Waxaasoo dhani waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala ina imtixaamayo. Nimco la yskugu wadayaa ma jirto ilaa hadday jirto Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan baa ka dambeeya. Imtixaanka marka laga baxana, Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamkaa sabray ee nimcada markaas iyo sabirkaa la yimid ee Ilaahay u soo noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaada dhibaatooyinka markaa ku habsadaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu soo aragnay biyo la'aan, hadday noqoto markaa roobkii oo inagu yaraaday, hadday noqoto markaa duruuftii nololeed oo adkaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo shubay nimca ayuu inoo shubay. Waxaynu arkaynay roobkii ugu dambeeyey oo ah kii shalay tolo da'ay, macnaa inta uu leekay, awoodda uu leekaa waynu aragnay walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxa weeye nimcada Ilaahayna siiye waxaa la doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Haddaa Ilaahay lagu mahadnaqo, Ilaahay jalla wacalaa wuu inoo kordhinayaa. Haddii laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqi waayo, waxa weeyaan tii aynu dhadhaminay mid ka kulul baynu dhadhaminayna markaa walaalayaal. Sidaa awgeed waxa weeyaan maalmihii hore waynu arkaynay waxaa booyadaystaba yaacayay, waxaa roob biyo raadinayey, waxa ummaddu markaa ay biyo doonaayeen, waxay meel kasta u qayliyeen. Intaasoo salaa roob doonayaynu tukannay. Waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo jawaabay. Jawaabta Ilaahayna siiyey waxaa la doonaya in lagu mahadnaqo oo aan la dhayalsanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku xusayaa qofku haddii uu mahadnaqo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siyaadinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum baa Ilaahay leeyahay. War haddaad mahadnaqdaan baa Ilaahay leeyahay, ood ii mahadnaqdaan ood ii mahad celisaan, la asiidannakum baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa nii kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nimcadayda qarisaan oo aad ii mahadnaqi weydaan, waxa weeyaan cadaabkaygu waa mid kulul baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu roobkaa ka faa'iidaysanno, nimcadaas aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Dhibaatooyinkeena haysto waxaa ka mid ah roobabku markay da'aan, biyuhu waxay iska maraan dhulka dushiisa ayay iska maraan, waxay ku darsamaan badaha ay ku darsamaan. Waxa weeyaan biyaha lagama faa'iidaysto.
Muddo yar kadib marka roobku uu go'ana, waxa inaga yeedha qayle aad iyo aad u kulul baa inaga yeedhaa. Taasuna waa nasiib darro inagu habsatay. Markaa walaalayaal, waxaa la doonayaa xukuumatan wa shacba, xukuumadiyo shacabba, in la iskugu tago biyaha sidii loo qabsan lahaa, oo waxa weeyaan biyaha macnaa cala aqali haba yaraatee guri kastaaba biyihiisa suu markaa u kaantarooli lahaa. Markaa walaalayaal, iminka tusaale ahaan oo kale masaajidkan Kuweydiga aynu joogno, waxa weeyaan biyuhu waxaa ku yaalla iminka laba berkadood. Maalintaanu bilaabayna berkadahaas, macnaa dadku wayna la yaabaneen, waxay la war biyahan berkadaha u qodaysaan xaggee bay joogaan? Berkadaha intan laaleeg 900 oo foosta ayay qaadayaan berkadaha u qodan masaajidka Kuweydigu, macnaa bariga iyo galbeedkaba. Maalmihii aanu qodaynay dadku wayna la yaabaneen, waxaan war biyahaas xaafadda ma yaallaane, ma waxaad doonaysaan biyihii xaafadaha inaad soo jabsataan, qasbadihii xaafadaha inaad soo jabsataan ayaa doonaysaan, bay odhan jireen dadku. Maanta waa loo aayey. Shalay toole waxaa ku dhacay 200 oo mitir kuyu baan odhan karaa ayaa ku dhacay baan odhan karaa. Macnaa biyaha halaa ku dhacay awoodday lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay muddo dheer inahayaan biyahaas. Haddii aynu guri kastaaba uu markaa biyaha qabsan lahaa oo uu ka faa'iidaysan lahaa, ama berkad yar u qodan lahaa, ama waxa weeyaan uu samaysan lahaa berkad yar u samaysan lahaa, ama taangiiba u dhigan lahaa, mudda ayuu kaga maarmi lahaa baahida markaa biyaha. Laakiin waxa weeyaan arrinta caynkaasi waxa weeyaan caqligeenna ku soo dhici mayso, oo waxay naga awood batay baasha siyaasadda la idhaahdo, oo waxa weeyaan arrinkeennu waxa xukuumatan wa shacban waxaynu ka qaylinaynaa un siyaasad, baahida iyo duruuftayna haysataa waxa weeyaan inoo muuqato. Marka walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa inaynu biyaha ka faa'iidaysanno. Biyahaasu badda ayay ku darsamaan. Muddo yar kadib marka jiilaal yimaado qayla ayaa dhacda, haddana roob baa yimaada, haddana qaylaa ka daba timaada. Sanadkii waxa laga intaasoo qaylo biyo haraada inuu ama markaa biyo la'aan inagu dhacdo. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto biyaha, oo biyaha aynu xidhanno, oo xukuumaddu marka ay u soo jeesato sidai haro waaweyn iyo markaa ceelal waaweyn dadka ugu qodi lahaayeen, si ay dadku uga maarmi lahaayeen. Marka waxa weeyaan baahidan abaareed ay nagu soo noqnoqonaysa. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa caqliga caynkaasi inuu shaqeeyo oo aynu ka shaqaysinno caqligeena loo baahan yahay, si aynu uga faa'iidaysan lahayn biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo. Biyuhuna waa nolol la'aan, biyuhu waa nolol la'aan, noloshuna waa biyo la'aan. Haddii biyo la waayo nololi jiri mayso. Haddii markaa nolol la waayona, waxa weeyaan biyo haddii la waayo nolol jiraysa haba yaraata ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka ibni aadamkaahi inuu cuntada in badan u sabro ayaa laga yaabaa, laakiin haraadka waxa ama biyo la'aanta waxaa laga yaabaa in badan inaanu sabrin, oo biyuhu aad iyo aad buu qofka ibni aadamka ugu baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu ibni aadamkaba biyoba ka abuuray, macnaa shay kastaaba inuu biyo ka abuuran yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun, baa ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa, waxaanu ka yeelnay biyihii baa Ilahay yihi, kula shayin xay, shay kasta nolol ayaanu biyaha u gelinay baa Ilaahay leeyahay. Afalaa yu'minuun, war maxaa Ilahay u rumayn laadin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, biyuhu waa qaybta ugu badan ee ibni aadamku u baahan yahay. Dhulka marka la cabirayo juquraafi ahaan, waxaa la dhaha 70% waa biyo, macnaa 75% waa biyo baa la idhahdaa, 25%na waa berri baa la idhahdaa. Marka juquraafi ahaan dhulka la cabiraayo, macnaa nolosha biyuhu kama maaranto. Sidaa awgeed waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto oo biyaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala una siinaayo aynu ka faa'iidaysanno. Bal biyaha aynu arkayna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fogayn lahaa oo biyahaasi nagu adkaan lahaayeen, dhulka hoostiisa ay geli lahaayeen. Biyuhuna labay u qaybsamaan: biyo dusha markaa socda dhulka dushiisa iyo biyo dhulka hoostiisa gala. Markaa biyaha dhulka hoostiisa gala waa biyaha aynu ku tamarino ee aynu cabno ee muddada dheer kusii jira. Markaa walaalayaal weeye, mar kastoo roobku yaraadaanna biyahaas way yaraadaan oo waxa weeyaan way sii gaabtaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha macaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu markaa inugu kaydiyey, haddii markaa Ilaahay meesha ka saari lahaa ama biyo adag ka dhigi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan yaa inoo keeni lahaa biyo macaan oo waxa weeyaan aynu ku noolaanno? Cid inoo keenaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina weydiinaya arrinta caynkaasa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku leeyahay: waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, bal waxaad ka warantaan in asbaxa maa'ukum qawra, Hadday biyuhu ahaadaan, biyihiinu hadday noqdaan qaar fog oo dhulka hoostiisa gala hadday noqdaan, oo dheeraado, dhulka ku dheeraada hadday noqdaan, faman yaatiikum bimaa'in maciin, yaa inii keenaya biyo durduroo macaan, yaa inii keenaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala. Bal sidaa ku dheh, ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala ummadda. Walaalayaal, arrinta caynkaasi waxa weeyaan biyaha cid inoo keenaysaa ma jirto, bal waynu u baahannahay, nolosheennu kama maaranto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa aayad kale: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu lmunziluun, baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ley, bal waxaad ka warrantaan biyaha cabbaysaan, ka warrama baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Ma ininkaa daruuraha ka soo dejiyey mise annaka ayaa ka soo dejinnay, baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Walaalayaal, daruurta yarad arkaysaan ee badda Ilaahay ka soo kicinaayo, ee cirka isku shareeraysa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo daynaayo, waa nimco aad iyo aad markaa u weyn. Markaa walaalayaal, waynu u baahan nahay. Shalay toolo qura wixii dhacay waynu ogeyn. Markaa walaalayaal, in meel kastaaba biyuhu ay ka daadegeen. Biyahaas waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo, oo waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta aynu ka dheeraanno, oo waxa weeyaan aynu u soo jeesanno danteenna. Danteennu waxa weeyaan sidee baynu u horumarin karaynaa nolosheenna iyo mustaqbalkeenna, sidee baynu u horumarinaa? Waynu su'aalaha isweydiinaa. Laakiin haddaynu maalin kasta ka sheekayno waxaan faa'iidan ugu jirin, waa mid subxaanalle. Markaa walaalayaal, waxaad arkaysaa macna dadka ama xukuumad ha noqoto ama mucaarad ha noqotee, cid qura oo ka hadlaysa maynu arag. Macna waxa weeyaan waar dadkan biyaha loo sameeyo. Magaalada Hargeysa inta biyaha cabta iyo inta aan biyaha cabin waxa weyn way kala badan yihiin. Inta biyaha cabta waa yar baa la idhahdaa, inta aan biyaha cabin baa badan maanta. Waxa weeyaan xukuumadda waxaynu u idmanay, waxa weeyaan aynu markaa oggolaansho u siisanay oo aynu markaa u doorannay inay markaa ummadda nolosheeda iyo baahiyaheega inay daboosho. Waa ugu horrayso waxa weeyaan biyaha, oo ay ugu horrayso maciishadda maanta adag, oo ay ugu horrayso maanta nolosheennu aad iyo aad markaa u adag. Markaa walaalayaal, sidii markaa ay wax ula qaban lahayd, laakiin umaynu dooran xukuumadaheenna inay noo qabtaan waxaan intaa ahayn, oo ah markaa inay siyaasad iyo waxyaabo kale inay ka hadlaan. Waxa weeye siyaasaddu waa inay noqotaa tii ummaddan wax u qabanaysay ama wax u taraysa ummadda inay noqoto ayaa la doonaya, oo waxa weeye mustaqbalka ummaddan iyo horumarinteeda ka shaqaynaysa inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Iminka calaqalle haddii biyaha maanta Hargeysa ka cabanayso, haddii biyaha maanta la qabto oo waxa weeyaan markaa loo sameeyo haro waaweyn, oo loo sameeyo ceelal waaweyn loo sameeyo, oo baliyo waaweyn dadka loo sameeyo, waxaa laga yaabaa muddooyin fara badan ayaa laga raysan lahaa markaa haraadkaa markaa inagu soo noqnoqonaya ee waddankeenu markaa maanta uu la ildaran yahay. Markaa walaalayaal, marka roobabku da'aan in laga faa'iidaysto oo maskaxda la keeno, maskaxda la tuujiyo ayaa loo baahan yahay. Markaa walaalayaal, waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu soo noqonno, oo waxa weeyaan xagga Ilaahay aynu soo jeesanno, oo in gacmaha isqabsanno xukuumatan wa shacban, oo waxa weeyaan danteenna aynu garanno, oo biyaha da'aya, roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubaayo aynu ka faa'iidaysanno maalimaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo. Haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, waxa weeyaan wixiina soo maray abaar ahaa iyo biyo la'aan ahaa waxa weeyaan way sii badanayaan. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu caqligeenna u soo jeedinno nolosheenna iyo baahiyeenna markaas aynu dabooli lahayn oo aynu uga shaqayn lahayn danta caamkaa. Danta caamka oo laga shaqeeyaa waxaa daboolmaya danta gaarka ah ee waxa weeyaan aynu leenahay innaku, ee waxa weeyaan gaarka ah ee qof kastaba leeyahay. Waxay ku xidhan tahay danta caamka bay ku xidhan tahay. Ta caamka haddii la ilaaliyo, ta khaaskiina way suurtogelaysaa, laakiin ta caamka haddii la dayaco, ta gaarkiina suurtogeli mayso. Way isku xidhan yihiin. Marka waxaa la doonayaa inaynu markaa noqonno dad markaa arrimaha caynkaasa ka faa'iidaysta, oo biyaha calaqalina dhaafaya xaafad kastaaba, guri kastaaba uu samaysto berked iyo waxa weeyaan meel uu biyaha markaa ku qabsado, waayo biyahaasi way ku anfacayaan, baahiyahaagana muddo ayaad kaga maarmaysaa. Markaa annagu tajribaanu ka qaadnay oo annaka masaajidka Kuweydiga iminka waxaa laga yaaba muddo dheer inaan masaajidka Kuweydiga booyad loo shubay. Iminka masaajidka markaanu dhisnay, wiig kasta waxaanu shubi jirnay laba booyadood oo ku kacaya 1,200,000. Booyadiiba waxay ku kacaysay 600,000 oo Somaliland ah. Maanta biyaha shalay ku dhacay biyo khayru caadiya ku dhacay. Biyahaas waxaa laga yaaba muddo dheer inay masaajidka hayaan. Macna waa tusaale yaroo kooban.
Biyaha masaajidka ka daadegay ee ceelasha inagu dhacay waa biyihiina dhaafi lahaa ee dooxa raaci lahaa ayuun baanu qabannay uun. Marka waxaa la doonayaa tusaale yaroo kooban weeye. Marka ceelasha aynu samaysanay masaajidku leeyahay, haddii iminka roobab badan da'aana, 900oo foosto ayaa masaajidka biyaha masaajidka markaa u soo xoroonaya. 900oo foosto waa intebaad umalaynaysaa? Waa biyo aad iyo aad u badan, walaalayaal. Marka waxaanu leenahay, waana laga faa'iidaysto biyaha dareeraya ee waddooyinkii jaraaya ee waxa weeyaan ee dadku ka qaylinayaan. Waxaad maqlayseen xalay toole dad badan oo qaylinaya, biyihii baana soo galay, waxa weeyaan waddooyinkii bay biyihii naga jareen. Waxaasoo dhani waxa weeyaan nimco kasta oo nusqaanteed ay leedahay, walaalayaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalimaha ka mid ah, weliba jimco ah, ayaa waxa uu yimid nin acraabiya. Deeta nebiga wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Maxamedow, waxa weeyaan xoolihii way madheen, guryihii way dumeen, waxa weeyaan dhulkii wuu baaba'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad nooga baridaa in Ilaahay roobna siiyo oo roob noo keeno." Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu ka duceeyey. Deeta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryay in Ilaahay subxaana wa tacaala roob uu siiyo, markaa ummadda uu soo waraabiyo. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam mimbarka ka daadegin ayaa roobkii bilaabmay. Roobkii waxa uu da'ay 7 maalimood oo isdaba socota ayuu da'ay roobkaas. 7 maalimood, waa wiig buu socday roobkaas. Maalintii jimcihii buu soo noqday ninkii caraabiga ahaa. Deeta nebigu wuxuu ku uhi: "Nebi Maxamedow, waxa weeyaan xoolihii way baabi'een, waddooyinkii way googo'een, waxa weeyaan guryihii way dumeen. Ilaahay waxaad nooga baridaa roobka in Ilaahay naga qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobka markaa uu naga joojiyo." Shalayna wuxuu lahaa: "Ilaahay oo roobna sii." Maantana waa kaa. Innaguna waa tusaale, waa taas. Waxa weeyaan sida ninkaasi nebiga labada jeer ugu yimid ayuun baynu inaguna maalintii roobdaana uga qaylinaynaa, maalintii roob weynana u qaylinaynaa. Ibni aadamka Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala, marka ay nimca taabato, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala nimcadaa uu siiyey waxa weeyaan ma sheego, laakiin markay dhibaata taabato wuu ka qayliyaa ibni aadamku. Waxa weeyaan waa bini aadamku, nimcadana ma hayo, dhibtana ma hayo bini aadamku. Markaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysanno roobka Ilaahay subxaana wa tacala inoo shubayo ee waxa weeyaan ay shala toolo ugu dambayso aynu arkayna nimcadii dhacday ee salaaddii maqrib iyo cishaa'i la israaciyey masaajidada ee guryihii laga bixi waayey shalay toole. Taasaa kugu filan tusaalaba. Markaa walaalayaal, biyahaas maanta inta qabsatay, maanta haddaynan weydiintiina masaajidka fadhidaa cid ka faa'iidaysatay way yar tahay. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka aan arrinka caynkaasa u soo jeesanno oo aynu ka faa'iidaysanno biyaha, oo waxa weeyaan xaafad kastaba biyaha ha qabsadaan. Haddii xaafad kastaba majaroor samaysato, waxa laga yaaba biyaha waddada maraya inay yaraan lahaayeenba ayaa dhici karta. Laakiin marka biyihii ayna dhaafaan, muddo yar kadibna haddana biyo la'aan baynu ka cabanaynaa. Marka walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aynu ka faa'iidaysanno biyaha oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa una siiyey aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta mahadnaqa aynu badinno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisa aynu jeesanno, oo isku xidhnaanshaha shacabka iyo xukuumadduba waxa weeyaan garab haysi siiyaan si markaa mustaqbalka looga gaashaaman lahaa waxa weeyaan biyo la'aanta aynugu soo noqnoqonaysa, isagoo maca daalika roobku inoo da'ayo oo aynu roob aan helayno, roob fara badan ina soo marayaan, haddana waxa weeyaan abaaro badanna ayna soo marayaan oo ay isdaba socdaan. Marka walaalayaal, waxaan inii soo jeedin lahaa dhammaan shacbiga iyo xukuumaddaba inaynu ka faa'iidaysanno biyahaas, oo waxa weeyaan biyaha aynu isku garabsino si aynu u qaban lahayn, oo waxa weeyaan cala aqali ra'yiga iyo waxa weeye aaraada la isu geeyo si biyaha looga faa'iidaysan lahaa oo aynu uga gaashaaman lahayn abaaraha iyo duruufaha adag ee soo mara waddankeenna. Waxaa la tilmaamaa dhulalka ugu badan ee roobka helaa inay Somaliland ka mid tahay baa la tilmaamaa. Macnaa waqtiyadii hore waxa weeyaan roobka ugu faraha badan leh waddankeenna ayay soo mari jireen juquraafi ahaan, laakiin maanta roobku way yar yihiin. Waxaa yareeyeyna waxa weeyaan waa macaasida iyo waxa weeyaan dhibaatooyinkeenna halkeenna ka imanaya. Waxay keenaya inay roobku yaraadaan oo waxa weeyaan abaaruhuna inagu bataan. Abaari markay timaadana waxa weeyaan waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacala ina imtixaamayo si aynu ugu noqon lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. أيها المسلمون عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.